Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu horkacaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasii sagootiyey ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in safarka Rooble uu la xiriiro xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaraha intii uu joogo Imaaraadka uu la kulmi doono qaar ka mid ah madaxda sare ee dalkaasi. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay haatanba ishayaan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladiisu xiriirku ay u jartay Imaaraadka, isagoo dhinaca kalena garab ka helaya dowladda dalka Qatar. Arrimahan oo idil ayaana kusoo aadaya iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo la xiriirtay lacagtii 2018-kii looga qabtay garoonka Aadan Cadde, isagoona u ballan qaaday in dib loogu celin doono. Waxaana ay tallaabadaasi dhabaha u xaartay dib u soo celinta xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi. Si kastaba Imaaraadka Carabta ayaa haatanba doonaya inuu isku sii fidiyo siyaasadiisa geeska Afrika iyo badda Cas, waxaana shalay Abu Dhabi tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halka uu maalmo ka hor halkaasi uu tegay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi.